Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale Liibaan Samraan meel dunida meel kastaa ka joogtaan, waan idin salaamay. Maanta ceebta ceeb waa soo dhaaftay. Maxaad kala socotaa siyaasadda qabyaaladaysan? Hadda korna waa idiin sheegay, walaalka haddaa xumayso, Hindina uga hiiliso, maalin bay waxaan kaa daba imaanaysaa. Maxaad se ka og tahay Ilhaan Cumar oo ninkii qabeeye Soomaaliga aheeyaa carada ay u qaada markuu furay, ciyaalkana ka qaatay, ninkii Yuhuudka ay guursatay ama guursanooda waclada ka dhalay, caraday Soomaalida u qaata ayadoo weliba beelahaan Hawiyaan ku xumaynaysa? Maxaad kala socotaa inay hadda ka hor wiil Soomaaliya yar, adiga beesha Habargidir u dhashay, oo degmo la yirahdo Minnesota xaafad ku taal, adiga dee degmaana xaafad ku taala Cedar, kasoo rabay inuu kasoo galo, naag Hindili la tartamayay ay Soomaalida intay kala jebisay, cadiifadda ugu yaa ninkeeda u qabto, intay kala jebisay, Soomaalida kala jebisay? Weliba dee runilka waa la caddeeyaa. Puntlander baana ma jeerteeno, ha u codayninay tiri wiilka Hawiye Habargidir waa ninkii xumeeyey. Haddaba waxa jira, waxaa dhacday gabar Hindiyu la tartamaya ayaa bal fiiriyaa. Walaalkaas si kasta isku qabataan, marnaba suurtagal maana nin ajnabi kaga heliso. Laakiin dee Soomaalida waxaa jira dhaqan ah, kolley naagta waa ku kacda ficilkii naagta Hindida, waa la kala jaba Soomaalida. Ee wiilkii naagta Hindida waa ka guulaysatay, weliba waxaa kasii daran ku xumays dartiis. Waa taas Ilhaan Cumar. Ninkan waa duqa magaalada haddadan raba inuu mar dhowr mar noqdo, raba inuu kusoo noqdo, la yirahdo Jacob Frey. Dhinacaasna waad aragtaa, waa wiilka hadda raba inuu duqa magaalada noqdo ee Cumar Fatxi oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, laakiin Soomaalida taageer dhex kasta. Laakiin Ilhaan Cumar ay salfatay kadib ceebta aan sii faahfaahin. Iyo wiilkaas waxaa la Jamaal Cusmaan, waa jaaliyadda Galmudug, asagoo mooshinka gadaal ka riixaya ah. Adeer Ilhaan Cumar shalay tool haddee maarata wiilkii Habargidir maarata ay ama wiilka Soomaaliga dee ay naag Hindiya ka raacday, adeer ay maanta weliba daba taagan tahay. Weliba hata fiiriya, Ilhaan Cumar ayadaa weli wiilkaan salfatay. Wiilkaan maa taqaanaa Warsangeliga Soomaalida magac fiican bu ku dhaxlay, waa nin fiican. Laakiin Ilhaan Cumar maadaama fiiriya waa mar labaad ay salfanaysaa wiil Soomaali, haddana intee soo ag istaagtay tiri habil hala taageero, weli macnaha qabyaalada ayay daba socotaa, la wiil Soomaaliya u kala helinaysaa. Aan kasii soconno. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay maanta arrin la yaab leh. Kadib markay shalay toole Ilhaan Cumar wiilkii Cumar Xaashi tiri ee Cumar Fatxiyaan ka wadaaye ay tiri hala taageero, yee leedahay waa groupka shalay toole ayada qabyaalada ku raacay ee nin. Hadda waxaa la cajiib ah gabadhaas groupka maarata qabyaalada ku raacay wiilka Soomaaliga maaratay xaafadda laga soo dooran waayey, gabarta Hindida uga heliye. Hadda ayada ugu Soomaali maa nin Yahuuda maaratay ciyaal wicilaa u haysaa. Waa runtaas u sheegayna, mogtahay, ma aanaan dee cadiifad maarata gabarta nin Yahuud bay la nooshahay. Marka waxaan kala garan waaye inaad maarata qabyaalada socoto adoo wiilkii Soomaaliga macnaha dee ku xumaynaya ay kala tageen gabadha ka raacay. Hadda nin Yahuud bay wadataa, ada goormay Soomaaliga ka aan kasii socono. Maxaa dhacay maanta? Meesha meel xun bay maraysaa. Jaaliyadda Galmudugda keligeed dabcan keligood ma ahan, Soomaali badan baa la jabtay oo gabarta maaragta dhaqankeeda xumeed ee suubana muslimiinnimada ka tagtay, maadaama nin Yahuud ayagana waxay la jabeen wiilka duqa magaalada hadda ah Minneapolis ah, Jeffrey, maxaa la dhahaa, Sambal Jeffrey, Jacob Jeffrey ah ayay la safteen leeyihin mar labaad baa ugu shubaynaa oo Cumar Fatxi uguma shubayno. Qaarna waxay taagan yihiin adiga saddex baa loo kala qaarna waxay taagan yihiin warniyo wiilka waa wiilkeena waa Soomaali, marnaba dee cunugeen uguma helinayna dad nin ajnabiya. Laakiin yarkaan caddaankan wax badan buu haystaa, ogow, Soomaali badan buu caawiyey, sharciga guri wax badan siiyey. Kolley ninkaas baa umalaynaya inay bahasha raaci doonto. Cumar Fatxina dee khasaare baa soo gaarayo kadib dee codka badanoo dee Soomaalida wuxuu ku weyn doonaa iyo caddaan. Dee horta ninka waa nin reer, waa nin muwaadin oo caddaana. Dee cod horta dhinacaas uu kaga weynta laban dee Soomaalida baaba kala jabto, dee dhinac badan u jabto, maadaama godob hadda wiilka dee godob ma gelin, laakiin godobta jirtaa waxay tahay horta kow ninka waxbaa laga urinayaa.
Maadaama Ilhaan Cumar intay timi ee tirada wiilka hala taageero, marka su-aal baa meesha imanayso. Ninka duqa magaalada buu sharaxan yahayba haa. Shalay toole wiil Soomaaliya oo weliba xaafad, xitaa duqa magaalada baa xaafad kasoo tartan gelayay, baahida Ilhaan Cumar ku kaliftay iyo gruubkii raacayba oo macnaha cadiifada ku raacayba inay naag Hindiya u codeeyaan maxay ahayd? Wallahi waxaad u malaynaysaa bahasha inaysan weli ka tagin Soomaalida, oo bahasha macnaha waa la idilka cadaynaya, maana caloosha lagu wada haystaa. Weli waxaa haddaan ilow, maalintaas goobjoog baan ahaa, aan reer American ahaan jiray. Hadallada waxaa ka mid ahaa, u fiirsa hadalkaasi ah, hadalladaas waxaa ka mid ahaa: "Minnesota nin Hawiyaha nagu xukumi maayo. Soomaaliya la wareegeen, dalkii bay la wareegeen, dhaqaalihii bay la wareegeen, East Africa la wareegeen, adduunkii bay la wareegeen, madaxweynihii Soomaaliya bay la wareegeen, caasimadii bay qaateen. Waan uga soo tagnay Soomaaliya ee nin Hawiye ah naguma xukumaya." Ii sheeg, Minnesota. Marka waxaan kala garan waaye, Minnesota ma Garowgay noqotay? Minnesota macnaha dee magaalo Soomaali waa Garow de, maasha Allah, Soomaali badan baa de ay nooc ku nool. Ana hadda kor xitaa waa maray, wada magaalo fiican, dad fiican ku nool yahay. Laakiin Minnesota dee ma magaalo Soomaaliya noqoto? Waa maya de. Minnesota waa dhul cadaan, reer galbeed baa iskale, Maraykan baa iskale. Marka niman yaho baasha laga fogaado. Waan ogahay hadda kor baa clip noocan oo kale intaa soo dhigaa, maaragtay, Ilaahay aad ku ron yahay, waa laga saaray TikTok, waa laga saaray. Marka hadda waxaa idiin sheegayaa, haddii lacala laga saarana, waxaa ka daawataan YouTube channelkayga gala oo waxaad ku qortaa un isla magacan TikTok ku qoran ah, Liibaan Samraan Media, un ayaad ka arki doontaan isla mawduucan aan ka hadlayno. Marka waxaan kala garan waaye ninkii Yahuudka Puntlander baan Puntlander miyuu noqday? Ninkii Yahuudiga wecelka loo dhalay ma nin Puntlander buu noqday? Waa su-aasha may taagan. Warnigaan waxaan oran lahaa, maaragtay, aniga dee nin baa dee ragga dee dumarka cadiifadooda kuma shaqeeyo. Ani Soomaalinimada igu Soomaaliyan ahay. Ani waxaan dhihi lahaa kulle Jacob Freyna de waa nin duqa magaalada Soomaali badan waxuu qabtay, duqa magaalada hadda ah. Qofkii codeynayna dee ha u codeeyo, de waa qof maaragtay ummadda Soomaalida wax badan ka caawiyey. Haddii ay Soomaalinimada dee cadiifada noqotana, dee wiilkeena dee Cumar Fade waa wiil Soomaali, asiga ha loo coday oran lahaa. Laakiin aniga marnaba maarata kuma taageeraya maarata qof. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay dee wiilkii dee kaarka hadda saas buuba kaga gubto maaragtay. Wiilka horta waa Warsangeli Daarood, laakiin dhib male, waa wiil Soomaaliya, maasha Allah, aqoontiisa de waa nin fiican uu dadaalay. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay gabadhi wiilkii kaarkiisa waxaa dhaawacday Ilhaan Cumar. Markii Ilhaan Cumar intay meesha soo istaagtay tiri wiilka hala taagan, marka meesha waxay taagan tahay ayada ma gabar baarlamaanka Soomaaliya u fadhida Maraykankaba, gabar Soomaaliya baarlamaanka Maraykanka u fadhida Soomaaliba, mise waa gabar macnaha Majeerteen? Anigu taa waa kala garan waaya, sababtoo ah wiilkii shalay soo Soomaali main xaafadda Cedar, yarka Habargidir ceerka ah, magaciisu waa laba Xamsa mua mise maaqaan, ee leedahay ninki Hindi, gabarta Hindiga ha loo codeeyo. Wiilkeena waxaa leedahay marka labada wiil miyaa kala fiican? Laakiin aniga waa dee nin, ani nin magaalana waa kala garan karaa. Wiilka hore Habargidir buu ahaa, gabadha ninka ka caraysiyey furayna maaragtay waa wiil Habargidir. Marka weliba hada Hawiya Hiraab iska dhe, waa nin Hiraaba. Marka cadiifadii ninkii bay kula dhacda carade, waxay taagantaa carada nin Yahuuda adaa futada ii geliyay oo wacel iga dhalay, haddaad iga tagi lahayn maanta adaan kula joogi lahaa. War wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa markii Liibaan Samraan Media. War nin cadiifadda iska daayo, maxaad kala socotaa inay baasha Puntlander baana kusoo dambeynta ceb ee tacaal ina saansaantaan arkaa Jacob Jeffrey oo jawaanka kursiga ku qaatay. Bye bye.